Ninka 10-ka walaalihiisa la dilay inaad la barbar ordo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn mise tala saxa baa la rabaa. Wadaadka guriga fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayn isku soo beegayaan ha yimaadeen, ha soo fadhiisteen shirka. Waxaa la rabaa maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo nimankan odayaasha khayrka darane haddana weesaynaa intuba tala degdega oo la gaadhay innaga iyo kuwaas sidaan usii wada noolaan lahayn, wuxu kala guran lahayn, intaa in go'aan laga gaadhaa la rabaa. Haddii allihiina leeyahay taladaana dhulkaan dhigno, innaguna saacadaha fooda inagu soo 48 saaco fooda inagu soo haya tala islaamnimo ah oo ilaah ka baqa oo aan munaafiqnimo ahayn baynu isugu imanayna. Marka hore wafdiga hogaaminayo ugaaska guud sida Daarood iyo ismada la socda, jananada, saraakiisha sarsare ee magacyadooda halkan ilaa xildhibaan kale, ambaasha toorka hore leh, soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa gurigiinnii, waa Laascaanood. Intaad sheegteen in kale kusoo daroo noo soo rara boodow. Inta halka joogtana insha Allahu caaqilkana waa la shaqaynaynaa, iyagana maamulka qaybtaa lahayn waan ka siin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaas waa halkaa labadaa reer, laba reer oo isku burjiya bay ahaayeen, aada isu jecel, in badan Soomaalidu isku xamanaysay. Ilmaha reer soo kordhiyay in badan xagga u soo rara, kuwa dhibta badan noo soo rartaan. Ha halkan ku soo rara oo ana soo xoojiyeen. Halkaasina waa intaa tanaad ka hadasheen ee Dhulbahantaha gudihiisa ah. Waa dhammaynaynaa, waa arrin sahlan. Nin baa wuxuu yidhi: wax haddaan cusleynayo way culus yihiin, haddaan fududaynayana waa fudud yihiin. Qoladan Dhulbahanta waxaan ka codsanayaa wax fudud oo aan cuslayn oo saacada ku dhammaan kara yo inaan ka dhigin buuro. Waxaan rabaa saddex kelmood inaan xusuusiyo dadkan halka jooga ama meediyaha laga dhegaysto. Meeshan waxa ka dhacay waa la ogyahay. Waxaan rabaa wafdigan uu hogaaminayo ugaasku intaanay tegin inay arkaan xabaalwadareedadii suuqii ka dhacay magaalada tan. Meel kasta oo lambarkii maantaa dhintay, meel kastoo lagu aasay, boorkii waa ka taagan yahay. Horta idinka oo sii mara mooyaha tegina. Waxaa yimi innaga reer SSC ah intii intaa ninka ilaawa iyo wixii arrada ka dhacay iyo wixii dadka loo geystay iyo wixii naf iyo maal lumay, haddii lagu qiimeeyo labadii sano hore halkii aynu joognay, innagaan habeen jirin. Haddii mid wax khaldo isini marxaadu sidoo hore maaha saaxiibaya. Arrintan meesha taalla iyo maamulkan sida aynu ku dhisnay maaha wax sahlan. Saaq baa 40 sano la wareegaya, waa nala laayey. 40 sannadood bay cidlo la taagan yihiin, halkaa kula go'doomeen, waa nala laayey, bartii weli la taagan yihiin. Ma saxbaa 3 bilood iyadaan la gaadhin in ninba intuu meel farkufiiq ka sameeyo yidhaahdo ha lagu kala yaaco? Ma shaqaynayso adeeraya. Hawshaas waxay u baahan tahay in si degdega laysugu yimaado, inaan waa fududahay wax culus laga dhigin. Intiina halka fadhida ha ka dhigeen wax culus maaha, wax culus way fududtahay. Wadaadka guriga fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayn isku soo beegayaan ha yimaadeen, ha soo fadhiisteen shirka. Dadka inaan lagu cayaarin, dadka inaan lala goyn, dadka inaan la odhan hebel baanu ishaynaa, dadka inaan la odhan nin baa maalimi halkaa waxaa ka yidhi. Dadka kan dhibaato badan baa gaadhay, naf iyo maal waa degeen, waa la gumaaday, kow baa laga dhigay xabaalwadareedku saasaa boorku ugu qoran yahay. Ma sahlana arrinta meesha taallaa ee ninkii adeeg la tahay wax fudud ka soo dhig. Aad iyo aad bay waftigu mahadsan tahay, waynu sii ballami doonaa. Rajaynayaa waxaanu u baahannahay innaga, waxaynu u baahannahay saaxiibayaal, kuwan yaacayow ha iska ordina. Dhulka dhibaato badan baa ka dhacday. Xildhibaan yar baan doonayaa sax maaha, dadkani talay u baahan yihiin. Ninka 10-ka walaalihiisa mareysta la dilay inaad la barbar ordo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn mise tala saxa baa la rabaa. Waxaa la rabaa maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo nimankan odayaasha khayrka darane haddana weesaynaa intuba tala degdega oo la gaadhay innaga iyo kuwaas sidaan usii wada noolaan lahayn, wuxu kala guran lahayn, intaa in go'aan laga gaadhaa la rabaa. Laakiin oday hebelow halkaa ii fadhiiso, hebel farta ku fiiq, qaarow halkaa taga, intaasoo dhani waa jab. Haddii allihiina leeyahay taladaana dhulkaan dhigno, innaguna saacadaha fooda inagu soo 48 saaco fooda inagu soo haya tala islaamnimo ah oo ilaah ka baqa oo aan munaafiqnimo ahayn baynu isugu imanayna.
Dalka Soomaaliya og Labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, og Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, og Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, og Guddoomiyaha Midowga Africa AU, og Xogayaha Guud ee Ururka Jaamacadda Carabta, og dowladda xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, og safaaradda shisheeye ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaanka Laascaanood waxa weeye taariikhdu waa 6dii bishii February 2023-kii. Sida bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba la socdeen, waxaa 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada SSC Khaatumo dhibaatooyin badan oo ka dhashay joogitaanka sharci darrada ah ee maamulka Somaliland, arrintaas oo keentay kacdoonka shacabka ee ku aanbaxay kacdoonka buluugga ah ee ay dadku ku diidan yihiin in lagu qasbo goonigoosad aysan doonayn, xasuuq isir sifayn ah, shirqoollo lagu beegsanayo haldoorka deegaanka, la dagaalanka iyo curyaaminta dhaqaalaha deegaanka, ilaa la gaarsiiyey heer hay'adaha caalamiga ah laga hor joogsado deegaanada SSC Khaatumo. Intaas waxaa dheer xadhig, jirdilka iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada SSC Khaatumo ee aan ogolayn kala goynta dalka. Sababtaa darteed waxaa magaalada Laascaanood 28-kii bishii koowaad 2023-kii oo soconaya ilaa maanta oo bishu 6 tahay shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer kabacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Lamber 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka yagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaanu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaanu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah. Lambar 6, dadkii lagu laayay muddadii 15-ka sano ahayd ee maamulka Somaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxaanu u aqoonsannahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan, waxaana mas'uul ka ah maamulka Somaliland. Isla markaana waxaan caddaynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Somaliland. Baaq ee shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Somaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatumo ee ku salaysan nabadda iyo deris wanaagga, ayna kala baxdo ciidamadeeda ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah. B, waxaanu ugu baaqaynaa isimada, culimada, cuqaasha iyo dhammaan waxgaradka reer Sheekh Isaxaaq in ay ka qayb qaataan sidii ay uga bixi lahaayeen ciidamada Somaliland deegaankayaga, loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad dheeraata oo saamaysa dadka walaalaha ah ee deriska ah. C, waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in ay baadhitaan deg deg ah ku sameeyaan xadgudubyada maamulka Somaliland ka geysatay 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo. D, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay hadda wixii ka dambeeya si toos ah ugala xidhiidhaan wixii khuseeya danaha SSC Khaatumo hoggaanka lagu doortay shirweynaha, maadaama ay haystaan Oggolaanshaha bulshada deegaanada SSC Khaatumo. Gunaanad, shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Waxaanu soo dhoweynaynaa wadahadal kasta oo nabadeed haddii Somaliland ciidamadeeda si buuxda ugala baxdo deegaanada SSC Khaatumo. Qodobada ka soo baxay shirka aayaka tashiga deegaanada SSC Khaatumo waa qodobo la isku raacay laguna midaysan yahay. Waxaa wax lagaga bedeli karaa oo keliya kulan ay u dhan yihiin dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah isimada iyo cuqaasha beelaha SSC Khaatumo. Waa dhammaad.